Khatar waxay ugu jiraan caafimaad darro. Mid kalena waxay ugu jiraan baabuurtii oo aanay iska arkayn. Meeshu waa waddo oo birish laga tallaabayo.
Maalinkii dhawaad waad ogeydeen inay ka dhacday dee arrin aad iyo aad u xumayd, inay qaaday hooyo shan carruur haysatay, maxaa ahayey, dooxaas uu qaaday.
Oo dadkii ciyaalkiini waad aragtaan dee maanta say ugu dabaalanayaan iyo dee caafimaadkooga uma wanaagsana.
Daawadayaal, goobtan aynu joognaa ma aha baddii Berbere ee Batalaale ee lagu dabaalan jiray, mana aha goob loogu talagalay lagu dabaasho. Waa dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa. Dhinac waa ka wado ay gaadiidku marayaan, dhinacna waa goob biyo fadhiisanaa, islamarkaasina ay biyu fadhiisteen. Biyaha halkani fadhiya ma aha kuwa nadiifa. Sidaas oo tahay haddana waxaa halkani ku dabaalanaya oo wakhtigeeda ku qaadanaya boqolaal dhallinyaro ah oo iyagu carruur u badan. Dhowr maalmood ka hor ayaa dooxan waxa uu galaaftay nolosha hooyo haysatay shan carruur ah, halka sidoo kale uu galaaftay hanti fara badan oo gaadiid ay ka mid yihiin.
Horta ujeedka maanta aan ka hadlayna waxa weeyaan waniyo waa meeshan biyahan weeyaan meesha fadhiistay ee dee awoodda Ilaahay meeshana dhigay. Dee waxaa horta kow jira niyow caafimaad darraa jirta oo dadkii ciyaalkiini waad aragtaan dee maanta say ugu dabaalanayaan iyo dee caafimaadkooga uma wanaagsana. Waa qodobka labaadee dee niyow halkanna de waa Hargeysa, waan iska garananaa dooxyadii isku soo baray iyo khashinkii oo meeshii fadhiistay isagana waa qodobka labaad. Niyow waxaan odhan dowladda hoose fir lahayn iyo dadka dee inta ay khusaysaba waxaan leenahay niyow waxan waa riskiya niyow si biyahan si loo dhaafin lahaa iyo ujeedkeeda una muhiimadda aanu ayaan u faraynaa dowladda hoose. Dee ciyaalkiina garan maayeen, waalidiintana hal baan odhanaynaa dee niyow caafimaadka hadhow toole, dee hadhow toole dowladda waxba noo qaban weyday muhiim maahane, waa dee niyow ciyaalkiinana meesha kala hadla ayaan leenahay.
Halkan waxa weeye waa dooxii Hargeysa, meel goob dalxiiseed maaha. Waxaa ku jira waa carruurteennii yaryareed ee soo horeysay dee ubixii waddanka. Khatar waxay ugu jiraan caafimaad darro. Mid kalena waxay ugu jiraan baabuurtii oo aanay iska arkayn. Meeshu waa waddo oo birish laga tallaabayo. Markaa waxaan odhan lahaa waalidiintii dhalay carruurtaa dee intii hadhow toole ay dhibaata ka iman lahayd dee ha laga digtoonaado, dee carruurta ha la celiyo. Mid kalena waxaan leeyahay dowladda hoose, waxaan leeyahay biyahan meesha ka fadhiisanaya qashinkii oo dhan ba xaafad kastaaba qashin may soo raacinaysa. Markaa waxaan leenahay biyahan sidii loo dhaafin lahaa dee fadhiisanaya falowgeeda hala galo.
Horta waxaa jirta halkan xaalad aad iyo aad u adag oo dee marka laga yimaado ubadkaa ku dabaalanayo, waxaa ku dabaalanayo dhan hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Maalinkii dhawaad waad ogeydeen inay ka dhacday dee arrin aad iyo aad u xumayd, inay qaaday hooyo shan carruur haysatay, maxaa ahayey, dooxaas uu qaaday. Markaa mar walbana waxaa wanaagsan intaanu daadka ku soo gaarin layska mooso. Taas tii habeenkii dhaweed dhacday noogu filnayd ayaaba iminkana waxaad arkaysaa in carruur yaryar oo wadada dee biyaha gebigoodiiba inay halkaa ku dabaalanayaan. Meeshii waa waddo, iyadoo dowladdii halkaa meesha wax ka qaban karaysa, cid walba khusuusaysana dee dowladda keliya ma cid walba khusuusan iyadoo wax ka qaban karaysa inay halkaa ku daawato ma carruurta waxaa dhalay waxaa aabiyo hooyaa wada dhalay. Meeshii waa waddo, gaadhi baa ku leexan karaya, wax walaaba way dhici karaya, mid ka soo baxaya gaadhi jiiri karaya. Waxaana dee wanaagsan wax walaaba haddii wax laga qaban karaya qabto, cid walaaba wax way qaban karaysaa, dhayalsiun baa jira. Marka waxaa jira waxaas ku dabaalanaya waa carruur, in la ogaadaa qurux badan dee in halkaa lagu daawado maaha. Marka waxaa wanaagsan laftarkayga iminka xitaa stadium baan kusii socdoon ciyaar kusoo ciyaaraya, de haddii iminka roob weyn soo doo kale de meesha kama tallaabi karayo, de aniga halis gelaysaa. Marka waxaa wanaagsan dowladdu si hoosaana u eegto goobahan oo kale.
Ujeeddada diyaarinta sheekadeennan gaabani waa ka taxadarka, ka feejignaanta iyo sidoo kale wacyigelin ku saabsan sidii dhallinyaradani looga wacyigelin lahaa, islamarkaasina looga diyaar garoobi lahaa khataraha ka iman kara halkani oo ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa Maxmed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.